Anigu mid kooban baa ii muuqato ah haybta qaran iyo waxay tahay si fiican baa loo sharaxay, dooda lagu laaban maayo. Laakiin inagu haybta qaran waxyaabaha dilay waxaa ka mid ah gumaystaha inoo yimi, weliba midka ugu xun baa inoo yimi, Talyaani baa inoo yimi. Ingiriisku waxa laga yaabaa inuu wax isku abaabulo, civil servant fiican iyo waxbuu leeyahay. Marka mana aha dee in ammaanayo, laakiin wuu dhaamaa tiris dadka waxbuu baraa. Talyaanigu marka weliba markiisa hore fashiistu ahaa, fashiistu waa kasii liitaa nidaamka kale. Marka si u caburiyo dadka gobonimo doonka ah, narrativeska qabiilka aad buu u gadayay. Caaqilada lacag baa loo qorayay, dadka odayaasha hoose ah mid hadduu xagga dadka gobonimo doonka raaco, mid kale lagu sameynayay, xisbiyada brotalyanka lacag baa la siinay. Marka horta kala burburka halkaas aynu kasoo bilowdaba. Qoladii meesha timi ee SYL hayb guuda dadku wadaagana may dhisin, iyagu markay yimaadeen qabiil bay noqdeen qaybtood intooda badan. Dooda ah haliyeeye ma la dhisi karaa? Aan waxaan qabaa dowladaa dhisi karta, dad waxba ma samayn karo. Xaggee laga dhisaa? Manhajkaa lagu daraa, dadka hoosa wax laga soo baraa. Afraad shanaad haddii la yidhahdo Aadan Cadde waa liidarkii dalka haddii la dhaho, dee weligii saasuu haysanaya. Laakiin haddaan loo sheeginba Aadan Cadde inuu madaxweyne dalka ahaa, ninkii ugu horreeyay madaxweyne noqdo ahaa, xukunka si peaceful ku wareeji, xilli Afrikaanku aan xukunka isku wareejin, waa wuxuu ku abaabaya uu qaadanaya weligii waxa uu ahaanaya. Jomo Kenyatta Aadan Cadde ka fiicnaa sida runta haddii la eego. Jomo Kenyatta muxuu ahaa? Nin wuxuu ahaa markay xukunka noqotay muddo dheer iska joogay, xisbigiisuna iyo gumaystaha hoosta kaga jiray. Aadan Cadde xukunka qofkii ugu horreeyay oo Afrikaan ah oo ka hadla khudbadiisa unity iyo unionka markuu ka hadlayay, ereyga soo qaaday dimuqraadiyad buu ahaa iyo xukun isku wareejin, nabad, waxyaabaha erayo unique lahayd oo aynu Soomaalida taariikhdan Cabdi Samantar waa buug dhan ka qoray.
Kuwa maanta ka waran?
Haliyeynada hay oo soo koobay, haliyeeyada kale Soomaalidu aada u dayacday waxaa kamid nin la yidhaha Michael Mariano. Michael Mariano Soomaalida haddii dadka la weydiiyo, dad badan baa laga yaabaa inay wax akhriyaan, laakiin inay kuu sheegaan baaba howla. Wax kale Michael Mariano kii Kristanka ana ka daawo kale wax saxana ma aha. Kuwo badan hadda magacyo waaweyn loo la sheeg sheegaya wax ka qiimo badnaa, waayo wax ma yaqoon isaga wax buu yaqaan. Doodaha narrativeska UN lala tagay dhasaa qori jiray isaga nin la Alex Salon hoteelka halkan ku yaalo Croce della Sud oo Talyaanigu lahaan jiray, Soomaalida looma ogola inay galaan labadooda maadaama baasbaro magacyo kala leh ay lahaayeen. Dooda four power commissionska ka dhex socota iyo luqadiina waa yaqaanaan dee niman cadaani iyo marka dhex soo bartay ahaa, shuruuc sharcigana wuu yaqaan, lawyer buu ahaa. Marka inagu taariikhdan asalka looma dhiga noocuu sheegay weeye. Doctor Cumar Eno wuxuu yidhi Soomaali faradheer waxaa haystaa identity crisis. Faradheerta wuxuu u yaqaana waxaan ahayn qomida Soomaali Bantu, waxaan ahayn Soomaali faradheertaasoo ku sharaxay wixii Muqdisho northka ana waa north, isaga maca qoladayda bariga jirta waa waqooyiga u tahay. Marka geeleyda waa run, baryahan aad baa horta qolada geeleyda loo haystaa, laakiin wax badan bay khaldeen. Hadday wax sixi lahaayeen qolada beeraleyda iyo waa iska waabin lahayn, laakiin waxna ma saxno, wixii oo dhan reero ari wata iyo kuwa guuray baynu ka dhignay. Marka niyo haybta qaranku sixid weyn bay u baahan tahay. Cumar, raalli ahow.
May, waxa wax ku darso, waxbaa kugu sii dari rabaaba. Kuwa hadda door noocee ay ka sixi karaan haddii wax ka qaldan yihiin, waxay ka qaldan yihiin?
Wallahi horta hadda 4.5 waa cilada ugu weyn haysataa problemka. Mid waa ku xalin karaa, xal dhig joojina waa la keeni karaa. Wixii position siyaasi oo lagu qaybsan karaa, laakiin civil servant laguma qaybsan karo. Agaasin waaxeed ilaa madax qaybeed haddaa rabtiin aad tirahdid 4.5 baa lagu qaybinaya, dowlad la liiltirayo, liiltirku waa wixii la miismiisaamaya, ma dhisanto sideeda. Waa inaad shan walaala haddii rabo ha joogaane, qofka shaqada yaqaan meritocracy inuu ku yimaado. Berigii Cabdirasaaq waxaa la sameeyey agaasimayaal baa maya shaqaalaha Soomaaliya Airlines shaqaale loo qaadanay 27 ah, 26 baa reer waqooyi noqday. Ila Ingiriis baa laska rabaa, moogtahay dadka da qoladeena koonfurta Talyaaniga iyo daldali jira mana maynaan aqoon qofaa ka noqon. Marka xildhibaanada dacwad wixii baasha waa imtixaan baa la gelayaa, imtixaanka Ingiriis bay dheheen, moogta imtixaanka Ingiriis hadduu yahay shaqadii maahuy imtixaanka gala. Hal ninaa noqday koonfurta, 26 kale reer waqooyi noqday. Marka dhiijiyadana dhowr iyo toban baa ahaa waqooyi. Sidee uu wax lagu fariisiiyo?
Si fiican.
Asalka waxa weeye meritocracy-ga,